Saaxiibkii ma jeclaan laydin? Ilaah baan ku dhaariyey. Haa mise maya? Muna, thank you qaali.
Haa, ninkii sharaf badane.
Ma jeclaan laydin de? Mayba dheheen, ku soco.
Way iska leeyihiin may. Hadduu inan qurux badan oo kale xidhxidhan oo dhoodheer oo maasha Allah uu yahay, waa jeclaan lahayd. Deedna waxaa dhacday, waan ku khasbaya dadka, bal maxaan u khasbaya, may jeclaadeen. Waxaa dhacday inankii markaa inan yaro waxaan ahay markaa soo kacday oo saddex hablood baa iga waaweyn.
Haye.
Hablaha shanta saddex baa iga waaweyn oo markaa lagu dilo na qooshka iska maydh.
Mhm.
Qooshka markaan habeenkii garaaca igu dulduula iska maydh baa la igu dila iyo kijada xal.
Haye. Haye.
Inankii markaan jeclaaday ayaanba is arkay inaan gabadh ahay oo aan markaa tamaandho ahay oon markaa bislaaday.
Mhm.
Deedna intaan dharkii uska gaay wixii iska bixiyey oo maydhay oo cadarka yar saa islaanta hooyo qolkeeda intaan galo cadarka ka soo xad, uunsiga yare hooyo shidato soo shido, adiguna siday hooyo u shidato u shido, gabadh gabadh iska dhig, xilmada hagoogo, inankii soo agmar, markuu soo galo indhaha kala hadal, jacaylkii uu ballaadhay.
Mhm. Waa gartaa.
Jacaylkii markuu ballaadhay inankii oo aanu inankii hoos isku jecelnahay laakiin cidina aanay ina ogeyn, show gabadh walaashay ah ayaa iyana inanka ila jecel.
Yaa.
Walaashay oo kor iiga weyn ayaa inanka ila jecel.
Adkaa tayey.
Way adag tahay sheekadani.
Adkaa tayey. Waa laba hablood.
Bidaayo ilaa nihaayo way adag tahay.
Waa laba hablood oo iimaanka beelay oo labadu way jecel yihiin. Waxay jecel yihiin walaalkood, saaxiibkood. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saaxiib.
Maxaa ku tilmaami leedeen hablahaas? Waa laba khasaaradood. Waa khasaaradii baaf isbuursanaya caawa iyo caalamka. Ku soco. Yaa.
Deetana waxaa dhacday inankii markay gabadhii ay hoostaa ka jeclaatay, tinkii walaalo saamiya, hoostaa markay ka jeclaatay, subscribe-kana insha Allah ha ilaabinaan ugu sharfa.
Mm, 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 mhm.
Markay hoostaa ka jeclaatay gabadhii ayay waxay samaysay, waxay aragtay dee inuu isagu aniga i jecel yahay, aniguna aan isaga si dhaba u jeclahay, annaga sheeka naga dhexayso.
Haya.
Thank you Yasmin. Deedna waxaa dhacday maalintii dambe iyada ooyeysa gurigii la wada joogo, inantii walaashay ooyeysa ayaa soo gashay. Cabdikaatir Royal, Cabdiqaadir Royal ah.
Haya.
Adi maa saaray subscribe?
Ah, Cabdiqaadir Royal. Maya, qofbaa ku furtay, ku soco. Waa walaashay. Haya.
Ha, okay. Cabdiqaadir Royal, bal diyaarad soo diraan ku aragna walaalo.
Mm.
Waayahay.
Ku soco Faadin, ku soco.
Deedna Cabdiqaadir Royalkaas ay dhaafay, dee waxaa is leeyahay masagii baa ma jiraa, ma runbaa ma dhaba.
Haya.
Waay. Inantii walaashay oo ooyeysa
Mm,
ayaa kadinka ka soo gashay.
mhm.
Maxaa ku helay? Nin baa isoo kufsaday. Waa la isoo kufsaday, isku day inuu i kufsado, isku day kufsi buu igu sameeyey, tacaddi buu igu sameeyey. Oo ninku waayo? Waxa weeye hebel.
Mm.
Waa inankii aan jeclaay, walaalkana saaxiibka la ahaa.
Haya. U kufsadayaa?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma walaashaadi kaa weyneyd buu soo kufsaday?
Haa.
Waana ninka jeclay.
Aan jeclaa. Inantii ooyeysa goor galaba guriga soo gashay, iyadoo ooyeysa guriga iyadoo la wada joogo. Naa maxaa ku helay? Inuu kufsado isku dayay, tacaddi kufsi buu igu sameeyey, uu i kufsaday. Oo waayo ninku? Waxa weeyaan tinkii walaalo. Waxa weeyaan hebel. Waa ninkaan jeclaa.
Haye. Yaasmin quruxley, subscribe-ka saar, waa qurux badan tahay.
Markaasay dadkii oo dhan muraara dilaacay.
Hablaha quruxda badan baa subscribe-ka saaraya saa abaayo. Haye.
Dadkii way muraara dilaaceen, hablihii kale way la ooyeen.
Mm.
Anigu waan ooyayaa, walaashay xanuunkeeda waxaa igaga daran ninkii aan jeclaa weeyaan ninka waxa lagu eedeynaya inuu sameeyey.
Waa gartaa.
Inamada yadu maga xaafadda caan bay ka yihiin, kow bay ka siinayaan, noolaan maayo.
Waa gartaa. Adigu isaga jacaylkaagaad u baqaysaaba.
Jacaylkaygaan u baqaya.
Oo walaasha uurkan iyo hawlahan iyo kufsigan iyo waxba kaama gelin.
Waan ka naxsanahay, haddana naxdinta werwerka kale wuxuu igaga sii daran qofka waxaan sameeyey waa qofkii aan jeclaa. Waa jacaylkayga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Su'aal baan weydiiyey.
Waxaa dhacday.
Ninkaa ma la sii socon laydeen horta hablow? Ninkaas maba la sii socon laydeen horta idinku? Haye Faadima, iwad sheekada.
Calaykum asalaam xamdi qurxay. Deedna waxaa dhacday xaafadii oo dhan baa xanaaqsan, inamadayadii waxay leeyihiin tollaay hadduu noolaado. Deedna halkan aan ka baxayo waan ordayo, gurigoodii baan tegey. Albaabkii baan ku garaacay, gabadh walaashiisa iga furtay, hebel ma jooga? Haa, iigu yeedh. Uu soo baxay, waan ku booday.
Maadaa u tegey?
Haa, waan u tegey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. May waa qosolka, haa waa oohinta. Madaa u tegey ninkii?
Haa, waan cararay, gurigoodii baan tegey, albaabkii baan ku garaacay. Thank you walaalo.
Haye.
Albaabkii baan ku garaacay. Albaabkii markaan ku garaacay ayaa waxa dhacday waxa iga furtay walaashiisa iga furtay.
Cabdixakiim, thank you. Haye.
Walaashii markay iga furtay ayaan ku uri ma joogaa hebel? Markaasay igu tiri haa. Markaasaan ku uri iigu yeedh. Ay iigu yeedho, banaanka saa u soo baxay baan ku booday. Markaan ku booday oon garhkiiyo timihii ka rafay, uu leeyahay maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Walaashay baad kufsatay, maxaad u kufsatay? Waa ka muraaro dilaacay. Maanaa walaashaa arkay, maanaa kufsaday, maanaa iiga suurtowdaa? Markaasaan ku uri haa. Iyadoo ooyeysay guriga timi, waxay tiri hebel baa i kufsaday. Wuxuu yidhi maan arag oo meelay maraysa ma arag oo ma sawirin oo saddex walla intaa waxay iga tahay inaanan arkin. Haddaaban gurigii tegaya. War gurigii ha tegin, war inamadeedii way ku dilayaan. Uu cararo, gurigii buu tegey. Anna waan daba ordaya.
Adkaatay. Labada ayaa run sheegay idinla tahay. Ninkaa run sheegay aniga ila tahay. Gabadhu inay beenaley tahay. Beenaley baa kula dhalatay. Lagugu dhufay.
Gurigii markuu saa u galay, bahal inaanoo weyn horta waxa dhirbaaxaa buu yidhi iska qabo, dhig iyo dhaman daan buu fujiyey.
Mm,
Wiilkii baan isku dhigay, alla ha dilin, alla walaal ha dilin, alla ka daa, alla. Markaasay saa ii tuureen, waxay rabaan inay dilaan.
mm,
Hooyo inankii qabatay, qol bay ku xidhay. Hooyo way xanaaqsan tahay oo still way ka xanaaqsan tahay waxaan inanteeda lagu sameeyey, laakiin waxay isleedahay yay dilin dhagartiisa iyo gurigeena dee ay ku dhex dilin.
mm, mm.
Anigu isagii baan u doodayaa, looyar baanu ahay.
Haye.
Waxaan leeyahay ha dilina, alla wiilka ha dilin, alla walaal ka daa, walaal ha sameyn, walaal. Deetana inantii waxay iila yar eekaatay, maadaama inankana aan jeclahay oon aqaanay inan muxtarimana uu ahaa.
Mhm.
Habluhu xitaa wadadaa hadday marayaan inamada qashqashaada hablaha kumuu jirin.
Waa gartay.
Walaashayna aan say wax u wado aan arkay oo aan siri waxaan been iila ekaatay. Walaalkaygii weynaa baan gooni ula baxay. Waxaan ku yidhi walaalo, imisuu saaxiib kula ahaa? Markaasuu yidhi intaasoo sano. Weli maad aragtay isagoo gabadh qashqashaadaya ama gabadh wax ku sameynay? May, ma arag, laakiin ninka waa maanta walaashay waxaa ku sameeyey. Waxaan ku idhi ma laga yaabaa in ay been ka sheegayso?
Mm.
Waxaa laga yaabaa in ay oh thank you habo, thank you.
Haye.
Ma laga yaabaa in ay walaashay been sheegayso? Waxaad samaysaa si aad u soo xaqiijiso dhakhtarkii, haddii ay run tahay dhakhtarkaa soo sheegaya.
Mhm.
Intaanad gacan qaadin wiilkan waxba ku samay.
Haye. Wallahi jacaylkaasi dhab buu ka ahaa. Waaba jeceshahay ba si rasmiyaba.
Saanan u jeclayn.
Mm.
Gabadh gaari buu la hadlay, gaarigii waa la keenay, gabadhii buu kaxeeyey, dhakhtarkii dumarkaa la geeyey. Waxaa la gabadhan wax kufsiya laguma sameyn, waa inan, lama taaban, cidiba salaamu calaykum oo dhan.
Adkaatay. Adkaatay oo kululaatay. Haye, war dee caawa idin caawa sheekada ila gura caawa. Sheekooyinku way adag yihiin inaa ila gurtaana rabaa, laakiin hadalka haye iyo kowda. Maxaa waaye caajiska iska saara caawa. Haye.
Inantii buu garaacay walaalo, kal iyo laab u tumay.
Mm,
Markaasuu beena leeyahay inankii baa la raali geliyey.
mm,
Inankii uu baxay, inankii sheekadayda way sii ballaadhatay, jacaylkayga way sii ballaadhay, wuu sii xididaystay.
mm.
Deetana maalintii dambeba inankii borosees walaashiisa Maraykan joogtaa borosees u xareysay.
Haye.
Walaashii markay borosees u xareysay ay waxaan ku idhi intaadan tegin aynu isguursano, isaguna uu igu waafaqay.
Mm,
Xaafadaydii markuu yimi, hooyo waxay tiri iminka intuu meherka ugu sii xidho haddana aad kala fogaataan wax kastaa dhici karee, inanku hadda ha iska tago, markuu tago kadib uu soo noqdo ama uu meesha hadda wax ka helo guriga u joog, markaa guurkiina iyo meherkiinu ha dhaco.
mm. Waa gartaa.
Waxaan ku adkaystay inuu hadda sii dhaco, laakiin hooyo maadaama ay ku celcelisay inuu markaa dhaco, markiibaa dib loogu dhigay. Oo waxay tiri jacaylkiisa inuuba ogaanaynaa inuu jacaylkiisu dhab ka yahay, daacad ka yahay, marka uu kaa fogaado baynu ogaanaynaa. Ha tago.
Ma ma hooyaa saxsan mise gabadha? Hooyaa saxsan aniga ila tahay. Hooyo aa saxsan. Waayo qofka markuu kaa fogaado waa ogaanaysaa. Aad iyo aad ku soco.
Markaasaynu ogaanaynaa ee ha tago, waad u joogaysaa, dhib male.
Mm, mm,
Waayaho sidii baan inankii ku macasalaameeyey. Maalintii igu adkayd isagana ugu adkayd bayd maalintaanu kala tegaynay. Uu tegey Maraykankii buu tegey.
mhm, mhm.
Inankii sidii baan u xidhiidhaynay habeen iyo maalin, taleefonkaas igu jiraa, igama baxo, daqiiqad igama tago. Hadduu seexinayo anaa seexiya.
Yaa hadduu la seexinaya anaa seexiya. Oo kaalay, dad kala fog mayse seexin karaan? Waxaan idin weydiiyey, dad kala fog mayse seexin karaan hablow? Hadduu hadduu seexanaya anaa seexiya tiri.
Why not? Miyaanay ku seexin habeenkii dumaashiya royalo?
Ima seexiso walaa, wallahi keligii baa seexda. Maxaa beenta laisugu sheegaya?
Haye.
Dumaashihii waad maqashaaye, habeenkii seexi.
Ku soco, ku soco.
Waxaa dhacday habeenkii waan is seexinaa, uu iseexiyaa, taleefonkaasuu ku jiraa, kama baxo.
Hee.
Maalintii sidoo kale. Waxaan kuli jacaylku saas uu sii da'aya sida miidda timirta ayuu saa u da'aya.
Hee.
Gabadhii walaashay colaadda ay ii hayso, xumaanta ay ii hayso, masayrka ay ii hayso, nafta oksijiinkan baxaya hadday iyada awood u leedahay inay iga joojiso oo iga joojin lahayd.
Adkaatay. Walaashaa wuu ku necab tahay markaa.
Haa. Walaashay waxay samaysaa inankii walaaladay inamadii walaaladay saaxiibadoodu markay yimaadaan saa isku agtaaganahayba sawir bay dhag nagaga siisaa.
Waan gartaa.
Mid haddaan is ag marayno sawir bay dhag nagaga siisaa.
Haddaad nin ag marto hoos og sawiraysa walaashaa?
Haa.
Oo iyay u diraysaa markaa?
Sawiradii bay kaydisay kaydisay, inan bay lacag soo siisay. Waxay ku tiri waxaad iska dhigtaa ku ag istaagaya, gacantaada wax garabkeeda saaray, haddaad taabato way ku dareemaysaa, wax garabkeeda saaray oo kale gacantaada iska dhig iyadoon ku arkayn, sawir baan rabaa.
Subxaan Allah.
Inankii wuu iska dhigay isaga wax garabka gacanta saa u saaray oo kale dhoola cadaynaya, meel baan iska taaganay, anigu ma arko, xoogaa yar jaama sawirka dhag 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 dhowr sawir.
Walaashaas ma qumaya mise waa gabadh wanaagsan? Walaal qumayaa weeye. Haya.
Inankii bay u darta, waxay ku tiri gabadhan adu waalatay eed doonaysid eed rabtid inaad guursatid eed habeen iyo maalin la soo hadlaysid, aniga walaashii weyn, qofna walaashii xumaan ma qabo, waaba naag binti suuq oo binti suuq intay dhaafto binti shaarica.
Haya.
Sawiradeediina waa kuwaas caddayntii. Ma qofaa jecel walaashii inuu xumeeyo ceebeeyo?
Haya.
Dee haddaad ku haysanaysid ku hayso, laakiin annagii bay naga waalato khaatiyaan ula hayn karila.
Subxaan Allah. Inaa lillahi.
Nin allaale kay aragtana calaykum asalaam calaykum asalaam tii hore ka siisaa.
Waba salaanta waa kow laba qumane soo dhex. Yaa.
Haa, asalaam calaykum asalaam. Markaa inankii uu xanaaqay dee wuxuu dhowr nin oo kala duwan inamadii saaxiibada ahaa inankan dee la moodo inuu garabka gacanta igaga hayo oo dhowrka sawira oo ay iyadu lacag soo siisay qorshaha ka damacsanayd. Inankii taleefankiiba iga qaban waaye, waan garaacaa igama qabanayo. Maxaa taloo ku dhacay taleefankiisii? Masaylan buu kaga jiraa, intaa mabuu dhici jirin, hal mar hadduu dhaco mar labaad ma dhici jirin. Inankii waan garaacaa ma qabanayo, waan ku celiyaa ma qabanayo, haddana waan ku celiyaa ma qabanayo. Wiig buu inankii taleefankii iga qaban waayey.
Haya.
Wiig markuu iiga qaban waayey ayaan maalintii dambe iyadii buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi walaashaa naftii ilaahay bay ii keentay, taleefankayga haydayso.
Waxaan weydiiyey suusu dadkana wax rabaa inaan weydiiyey. Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkaas meel laftirkiisu doqon ahayn ti isaga beenta ka sheegtay aaminay. Ninkaas ma doqon baa mise fariid? Yaa ninka rumaystay gabadhaas isaga beenta ka sheegtay tiri wuu salaamay, wuu soo salaamay. Haya.
Iyadii buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi walaashaa naftii ilaahay bay ii keentay, taleefankayga haydayso. Markaasay igu tiri ninkii ay la soo hadlay wuxuu igu yidhi taleefankayga haydaysa, gabadha taleefon wiilkan taleefankeeda ammaan u sii.
Haya.
Taleefankaaga baad raadinay. Inankii waxa dhacday inuu sidaa markuu sameeyey saa ku yidhi gabadhii ay igu tiri sidaas, waan yaabay, maxaa khaldan, muxuu ka wadaa sidaa, muxuu u yidhi waay su'aalaan isweydiiyey.
Haya.
Maalintii dambaan maaseejo qoray, waxaan ku yidhi walaa dhegeyso, anigu gabadha sidaa u eeg baan ahay.
Haya.
Haddii aad ileedahay xiriirkeeni inoo kala jar, dee taleefonka iga qabo ama jawaabi soo sii, waxaa dhacay waxa jira ii soo sheeg.
Haya.
Ilaa anuu habeen iyo maalin ka fikiri maayo maxaa dhacay iyo muxuu kugu sameeyey, maxaad ku samaysay.
Waa garta.
Xiriirkaagaba diyaar ma ihi buu iigu soo jawaabay.
Diyaar uma ihi.
Haa, waan go'aansaday inaan halkaa ku joojiyo, anigaa go'aansaday.
Haya.
Okay, dee waayo haddaad go'aansatay dhib ma leh. Inankii halkii baan ku kala hadhnay. Runtii nolosha way iigu adkaatay. Qofkii aan jeclaa, qofkii aan noloshiisa sugayey, qofkii aan ballanta iyo axdiga ka galay, qofkii aan nolosha ku bartay anigoo yaroo ina yaroo qooshka iska maydh laygu khasbo aan jeclaaday, waxoogaa way igu yara adkaatay.
Waa garta.
Inaan ilaaway igu yara adkaatay.
Magaaladii baan ka soo tegay, Nairobi baan imi si aan meeshii iyo meeshaan isku jeclayn iyo waqtigii iyo meelahan ku wada hadli jirna wixii aan u ilaabo maskaxdeeda u dhaqo.
Mhm. Been maahayo.
Een, Waxa dhacday Nairobi markaan imi oo Nairobi muddo joogo, in muddo aan joogo ayaan inaan isku baranay.
Ha. Iyadoo xaaladu soo jeexjeexeen.
Ijeexjeexeen.
Waa marka ugu xun ee qofka bini'aadamka uu go'aan khaldan qaato. Ku soco.
Haa. Inan baanu isbaranay. Inankii markaanu isbaranay oon xoogaa muddo sheekaysanay, inanka markaa process baa u socda.
Mhm.
Laftarkiisu Maraykan buu u socdaa. Inankii waxaan ku heshiinay inaan isguursano.
Haye.
Wuxuu igu yiri xaas ma lihi. Wuxuu igu yiri inan baan ahay. Wuxuu igu yiri weligay ma arag meel ku yaalo. Okay baan ku idhi. Inankii waan isguursanay.
Wuxuu ku weligii ma arkin meel ku yaalla.
Haa, haa.
Talow waxaan aanu arkin. Haye.
Inankii
Haye. Annagu mana arkin.
inankii
Mm.
inankii waan isguursanay. Guri qurux badan buu ii sharaxay.
Mm.
Aroos qurux badan buu ii dhigay.
Haye.
Waan isla aqalgalnay. Isagoo markaa aan feeristay beebigii bil oo kale aan ahay ayaa boroseyskiisii fiisihii u soo baxay.
Waa gartaa.
Deetana markuu fiisihii u soo baxay uu tegey Maraykan buu tegey.
Haye.
Sidii buu iila soo hadlayay inankii. Biilkaygu ii soo dirayay. Halkii baan joogay. Weli inankii hore qalbigayga haddii la weydiiyo yaad jeceshahay, inankii hore aan jeclahay.
Haye.
Kan laakiin xaaladahan ku
Ninkaa ma aaminteen inaan weligii arkin? Hablow, yes or no? Ninkaa yidhi weligii ma arkin, ma aaminteen? Haye.
Een, waxaa dhacday halkii baan inankii sidii uu iisoo biilayay oon halkii joogay ayaa maalintii dambe goor galaba waxaa soo garaacay lambar Maraykanka ah.
Mm. Mhm. Mhm.
Waa gabadh.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Heblaayan rabe walaalo inaan la hadlo. Walaal waa anigii. Haa, oo walaal waxaan ku weydiiyey adigoo inantan yara oo quruxda badan ee sidan u eg maxaa kugu kalifay inaad nolosha la wadaagto nin naag leh? Warda Xaashi ninkeeda maxaad ku fashay?
Yeah.
Oo walaal ninkee anigu nin naag leh ma qabo, ninkaygu naagna ma qabe, naag ma qabo kugu yiri? Haa. Walaal aniga weeyaan naagtiisi. Anigaa ku soo tacbay. Halkaa lacagta kugu guursaday lacagteydii bay ahayd. Anaa meesha ku hayay. Anaa ku soo xoog iyo xiniin beelay.
Mm.
Anaa soo qaatay.
Mm.
Anigoo halkan ii yimi. Adiguna adigoo quruxdan leh. Waxaa tahay doqon, waxaa tahay sinbacad, waxaa tahay binti suuq, waxaa tahay naagaha Afrika joogay ragga saa ugu dabanaanageeya, waxaa tahay cay.
Laa xawla
Markii hore caadi bay iila hadlaysay, markii dambe ee ilaa sadh bay ii tirisay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maanta dhanaa ku lahayn aaminina. Ninkaba waa gabadhii wadatayba. Ninkaba xaasil u ahaaba.
Haa, warda Xaashi ninkeedu ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hablow ninkaas ma idin sii qabi lahaa marka? Ninkaa ma la sii joogi leydin hablow? Ma la sii joogi leydin? Waa la joogi lahaa waa qosolka. Lama joogeen waa ooyinta. Waa la sii joogi lahaa waa qosolka. Ku soco.
Ku darsoo gabadhan uu qabo ee xaaskiisa ahi tii horeba tanaa ka adage waa egaskaygii aanu kala tagnay walaashiis.
Mm. Mm. Laa xawla walaa quwata. Yaa.
Waa gabadhii markii hore dumaashaday noqon lahayd ee ninkaygana kaxaysay. Ninkii aan markii hore la sheekaysanayay kaxaysay. Ee isagana xaaskiisii ah oo kaxaysatay.
Mas- Masiiba kugu dhacday. Haye. Adkaatay wallaah. Samuuradda adkaatay waxaan hayna ku qorina. Tiim adkaatay midaan ahayn. Adkaatay bes ka dhig way adkaatay baa xarajadu laydinku dhufay. Haye.
Ma ogi anigu markaa, laakiin dib baan ka ogaan doonaa.
Mm. Waa gartaa.
Gabadhii markay cayday naxdintii anigoo qalbiga markii hore ka dhaawacanaa.
Mm.
Ninkii labaadna uu been ii sheego oo igu khiyaamay isagoo naag qaba inuu igu yiri naag ma qabo.
Mm.
Caydii naagtu hadallo waaweyn ee iigu lahayd iyo wixii baa isku kay qaban waayey. Nabar baa igu soo booday. Dhakhtarkaan tegey, ilmihii uu soo daatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha soo daatay dembigiisa yaalla Ilaah baa idinku dhaariyey. Soo ninkaa gabadha beenta u sheegay ma laha naxdintii. Hablo badan baa jira been loo sheego. Horta caawa saddexda hablood ee aan wareysanaynaba insha Allah sheeko adag baa ku dhacday. Waxyaabahan oo kale way yimaadaan, bal idinku dhegeysta. Ilaahay hablehina ha u gargaara. Ku soco.
Haye.
Ilmihii markuu soo daatay ayaan ninkii waxaan ka soo istaagay halkaa inuu i furo, maadaamaad khiyaantay, maadaamaad Warda Xaashi ninkeeda tahay, maadaamaan markii horeba jacaylka ugu guursan, iminkana waxaan rabaa inaa warqadeydii soo siiso.
Waan gartaa.
Isaguna wuxuu igu yiri warqad kuma siinayo, xaaskaygii baa tahay, waad ahaan doontaa, halkaasaad ii joogaysaa, noloshaada waan ku filnaanayaa, sanad kasta waan kuu imanayaa, xaqaagana waan gudayaa. Habe ku fikirinba warqad.
Hayaay hayaay, ma yeeli laydin waaye? Haya.
Habe ku fikerinba inaan been kuu sheegay, inaan waxaa kugu sameeyey, inaan xaalmarintii baan kuu soo diray, laakiin inaan ku furo ha kuna seexan hana ku soo toosi.
Haya. Waan gartaa.
Halkii anagoo ninkiis haysana oo aan leeyahay waad i furaysaa, isna uu leeyahay ku furi maayo, waad i furaysaa, furi maayo, ayuu wuxuu igu yiri inaan seedigaya imanaya, hadiyad baan kuugu soo dhiibaya, waana hadiyadaasi waana xaalkii iyo xumayn.
Haya.
Haa hoona filsanay aan ku xijin doonaa qof iga horreyn doona.
Haya.
Waana xaal kii xumayntii inaan kula gooyo, inaan been kuu sheegay in naag qabo ayaan kuu soo diraya, inaan seedigaya baan kuugu soo dhiibaya.
Muxuu kuu soo diray markaa?
Hadiyad baan kuu soo diraya buu igu yiri, waana hadiyadaasi waana xaalkii iyo xumayntii inaan been kuu sheegay.
Talow maxaad u malaynaysaan inuu u soo diraayo? Maxaad u malaynaysaan hadiyaddaas? Soo qora.
Hadiyadda waxaa ka daran ninka keenaya hadiyadda, waayo seediga uu u soo dhiibaya hadiyadda.
Laa xawla walaa quwata illa.
Seedigiisa ayuu hadiyad u soo dhiibaya.
Adkaatay. Caawa caadi u adkaatay markane. Haye.
Maba aragba sheekadan sheeko ka adag.
Waa gartay.
Waxaa dhacday halkiibaa maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waqtiga noocaasa galabnimada ayay kuu imaanayaan inankii kuusoo dhiibay aan hadiyadda u soo dhiibay, waan soo siiyey adreskaaga, markuu kuu yimaado ka qaado. Waaya. Anigu ninkan iyo wax ka socda iyo waxanba ma rabo lagu hanjiday, waxaan rabaa ninkan inuu warqadii isiiyo, way iga go'an tahay, warqadii inuu isiiyaa iga go'an.
Haye.
Shaahu maasii kan sharaabu maasii din, waxaas lahaa seedigiisii afaarihiisa maxaa kaa galay, kadinka dad kaga soo qaadato kadinka ha ka noqdo.
Waan gartaa.
Waayo qofka markaad isaga rabto ayaa wixii ka socdana la soo dhaweeya.
Been maaha.
Albaabkii hadaan ka furay oon albaabkii saa furay, waa egaskaygii oon biyo ismarin oo isagii ah uu sidiisii ah iyo nin la socda.
Cajaa'ib shiikhow. Haye.
Waa markaa marka aan ogaan doono walaashiis inay tahay naagta u qaba.
Laa xawla walaa quwata. Guriga marka albaabka ka furtay maxaad dareentay, Faadimo?
Lugaha hoosaa i baktiyey.
Waad dubaaxisay.
Waan dubaaxiyey mise waan dubaaxi dhaafay.
Haye.
Markaasaan haddana waan isyar geejinayaa oo ma rabo inaan isaga wax tuso, laakiin wadnaha, beerka, lugaha, boodiyahan isla dhacaya.
Waa gartaa.
Salaamu calaykum calaykum, heblaayo ma adigiiba? Haa, waa anigii. Oo goormaad guursatay? Guurkaaga mamaan maqlin. Waan guursaday damaan taagnaan lahaa. Markaasuu oo maasha Allah, maan ogeyn inaad guursatay walaalo. Uma hebel xaaskiisii baa tahay? Haa, oo waseediga hebele walaashay buu qaba, waan ogahay in walaashaa qabo. Xagaan ka ogahay? Isaga markaan iminka arkay baan ogaaday in walaashii tahay.
Haye.
Haa, dee in nageli gudahaan soo galnay. Markaasaan soo fadhiisiyey, shaah baan u soo kariyey isaga iyo inankii, shaahii baan u soo dhigay. Waa ka iska waran, fiican tahay xaaladaada? Walaahi maan ogeyn inaad guursatay, walaahi imaan mooganayn inaad xilligan guursanayso. Isagoo qudhiisu uu isku dardarsan yahay markaa hadalkiisu, isagoo qudhiisa isku khalkhalay.
Uu khalkhalaa qasab dee, maxaa ka waran egaskaagiyo kuu soo galay iyadoo lagu qabo waa khalkhalaysaa. Idinku royalo egaskaagiyo kuu yimaada ka warrama ya, laakiin royal weligii muu arkin hadduu rabo waxba. Haya.
Dabeetana
Deetana haya.
inan baa jooga meeshii ilama hadli karay, wuu iska baxay, way iska baxeen isaga iyo inankii.
Haya.
Inan baa jooga meeshii ilama hadli karaya, taleefonkii buu iga qortay, uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri anigu sidii baan kuu jeclahay, walaashaa ayaa waxaasoo dhan ka dambeysay, sawiradaas ii soo dirtay, wixii markaan dabagalay waan ogaaday inay been yihiin, sawiradaas ii soo dirtay, kaa kale ii soo dirtay, kaa kale ii soo dirtay, qofkaas ii soo dirtay.
Waxay doonaysay keliya inaan iyada xidhiidh la sameeyo. Anigoo adigaan ku jeclaa, anigoo adiga ku jeclaaday, walaasha macquul ilama aha dumaashidii xitaa haddaynu kala hadhnay ood hadda xaas tahay, walaasha aniga dumaashi unbay ii ahayd markasta.
Haya.
Markaa walaashaaba waxaasoo dhan ka dambeysay, aniguna waan fududaaday inaan khaladkaa gala may ahayn, iminkana waan ku jeclaa.
Yaa.
Haddana waan ku jeclaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Markaasaan ku idhi, walaalo, inagu dad muslina baynu nahay, anigu hadda xaas baanahay, gabadh la qabaanahay. Shalay markaan ku jeclaa ee adigu nolosheeda ahayd ee neefta aan neefsanayo hadalkaaga aan ka dhex helayay, adiga xidhiidhkii jaray. Ama walaashay ha kuu sheegto, walaashay weyba fogtahay, ilaa bay hooyaday ku tiraahdo.
Margaret soo dhawaada.
Adigu soomaad
Haya.
Adigu soomaad rumaysan.
Haya.
Inankii wuxuu u xaabo iyo biyo dhaansaday inuu ninkiina kala furo. Anigu isaga waxaan iskaga dhigaya inaan ninkayga jeclahay, inaan rabo reerkaygu ii dhisnaanayo.
Laa xawla.
Laakiin ninka weli qalbiga wuxuu iga jabay markuu gabadhii qariyo, ifur baan taaganahay.
Ninkaa ma ogolaan lahaydeen hablow? Ninkaa ma ogolaan lahaydeen? Yaa. Dee waaba waaliba laakiine. Ma ogolaan lahaydeen soo qora. Ee idinku dhufay. Haya.
Waxaa dhacday halkii isagoo sidii ah oo halkiisii jooga oo wadankii jooga oo aan anagu wiilkii sidii isku haysano oo isagoo markuu ila soo hadlana aan idhaahdo, walaal, xaas baan ahay. Diinta islaamka ixtiraam, gabadh xaas ayaa kuu baneeyay inaad la hadasho.
Aw, dad badan baa haa dhahay Sufaadmay. May waa qosolka. Haa waa oohinta. Wallahi dad badan baa haa dhahay. Waa ogolaan lahayd ninkaas. Haya.
Maxay ogolaanayaan? Weli waa la qabaa.
Waaba ogolaan lahayd mid taagan bay oohinta madarkii inta qofay taabanaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tiim fawdo, tiim hor carar.
Haya.
Oo kaalay way is eryanayaan be.
Haa wallah. Ninka anaga haystaan baa malaynaa. Ku soco.
Subxaanaka yaa cali. Waay. Isaga markaa hadal markuu ila soo hadlo waxaan leeyahay, walaal, diinta islaamka ixtiraam dee, walaal, gabadh la qabaanahay, maxaa kugu dhacay?
Haya.
Kii kalena waxaan leeyahay inaad ifurtaa jirta. Anigu dahab buu iigu soo dhiibay, hadiyaddii uu iisoo dhiibay dahab bay ahayd. Waxaa dhacday ifur kuma furayo, sidii unbaan ifur kuma furayo. Marka xoogaa ma imaan kartid baan ku iri, uu maqan yahay dhowr sano ah. Ayaan xaafadeydii la hadlay, waxaan ku iri ninkii naag buu ii qariyey, naag baa halkaa u degan, wuxuu doonayaa 3 sano markuu maqnaado inuu hal mar ii yimaado, anigana noloshaasi ima qabato, habeen kasta waan u baahanahay ninkayga, haddaanu habeen kasta aanu iman karayn warqadaydaa layga soo qaada. Waa sharci dee, oo sharci inantu way odhan kartaa.
Ma hablow waxaa ma odhan kartaan?
Haa, why not? Ma rabtid ila dariiqaha ninka lagaaga furaad rabtaa.
Hablow hablow waxaa ma odhan kartaan oo ninkayga habeen kastaan u baahanahay lixdii bilood buu mari marayaa ma odhan kartaan?
Ha ha Saddexdii sano hal mar. Yes, way soo qoray. Yes, why not? Oo laga baxay xilligii casrigii jaahiliyada weelka la baqtisan jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Car car soo buulka.
Bal sidaan u codeeye. Haa waan sheegi lahaa waa qosolka. Ma sheegeen waan aamusi lahaa waa oohinta. Imse aamusi lahaa may waa oohinta.
Adeer, maxaa idin aamusiinaya? Anaa idin taabtay qosolka ku yaaca. Maxaa idin aamusiinaya?
Waryahay. Washow dadka nafta haysaba. Ku soco Faadimo. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Wallaahi way ku yaaceen.
Haya.
Kontonkaas oohinta taabtay waa kontonka leerhka loo baktiisto.
Ku soco, ku soco Faadimo lagu baktiisay.
Astaghfir Allah, Muna, thank you.
Haya, lorka maqar baa baktiistaba. Alla maxay cilmi baratay. Ku soco.
Waxaa dhacday waxaa dhacday xaafadii waayahay inamadayada ma naxaan, ceeb kulaha indharoon ceebteede.
Ku soco, ku soco, ku soco. Haya.
Adeer, lagama xishoodo waxaase. Waxaa dhacday xaafadda inamadayada waxaa ma qoraan dee, gabadh ooyeysa iyo gabadh calaacalaysa iyo waxaa looma daaro. Waa ma rabtaa? Haa. Habeen kasta ninkaagu inuu kula jooga rabtaa? Haa. Habeen kasta inuu kula jooga 3 sano, anigu malaa 3 sano sugi karaya, warqadaydaa layga qaado, ila isagu halkaa naag buu ku haystaa. Waan kaaga qaadaynaa. Waay. Ha yimaado isagu inuu yimaado halkan ka keen.
Haya.
Isagii bay la hadleen horta, waxay ku yidhahdeen gabadha warqadeeda soo sii.
Waa garta.
Gabadhan 3 sano ma inaad ka maqnaato oo saddexdii sano hal mar u timaado ma rabto. Xaqna way u leedahay.
Marka gabadha warqadeeda u soo dir. Maya, anigu xaaskay
Again and again again and again bay rabtaa.
Another one. And xaaskayga anigu sanad kasta hal mar baan u imanayaa, anigu waan u imanayaa xaaskayga sanadkiina hal mar u imaadaan awooda.
Another one. Haya.
Anigu waa kan sidan dee, anigu habeen kasta ile meeshii ma jooge, laakiin sanadkii baan hal mar u imanaya.
Haya.
Oo warqadeeda ma siinaysid? Haa, ma siinayo. Okay, waaye warqadeeda ma siinaysid.
Ha.
Markaasaan xaafadeyda inamadeyda waxaan ku odhay ninka waan u yeedhayaa, waan ballaminayaa, waan dhamaynaya, waan dhamaynaya, waan imanayaa de. Haye huno.
Haya.
Waxa dhacday waxaan ku idhi oo iga jiidhay saalada waa ilaahay amarkiisa ku dhaca.
Caadi waayo. Haya.
Anaa keenaya baan ku idhi, markaan keeno idinku warqadiisa iga qaadi maysaan? Haa, anaga kaaga qaadayna. Okay, xaaladii baan dejiyey, kubaddii baan dhulka dhigay, waan la hadlay. Imow baan ku idhi, xabiibi soo ma imanaysid? Haa buu yidhi, waan imanayaa.
Haya.
Waayahe, imow.
Haya.
Deetana waxaa dhacday uu soo goostay tigidhkii, uu yimi airportka markuu ka soo degay. Wuxuu islahaa dee isaga u sawirnaa gabadhiisii oo gurigii u sii hagaajisay oo uunsi u sii shiday oo alaab sidii kala kicisay oo ayuu sugayay.
Haya. Muxuu yimid?
Oo isagu suu sugayay.
Oo muxuu yimid haddaa?
Inamadayadii baa airportka ka soo kaxeeyey, gaadhi bay ku soo qaadeen, meel kharaabad kharaabada bay la tageen, kursi bay ku xidhxidheen, qaar afar qaarood bay afarta koone kala soo istaageen, marba mid baa madaxa ka gujiyey, waryaa fur gabadha warqadeed dhaqso.
Adkaata. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah baan ku dhaari, waxaas ma qalad baa soo sax? Ilaah baan ku dhaari, ma sax ba? Runtana ka sheega.
Waa sax.
Hablow, runta ka sheegi laakiin.
Waa sax. Ma furayo, ma furayo, magaalo magaceed baa. Midda kale, so muxuu naagta u qariyey?
Subxaan Allah, waa sax kulaha, waa sax.
Ma ninka naagta kuu qariyay naagtiisii dafiray.
Waa sax, waa qosolka, waa qalad, waa oohinta. Ku soco.
Marba dhinac baa laga gujiyey. Warii gabadha warqadeedii ma bixinaysaa? Wallaahi anu gabadheeda waan jeclaa, xaaskayga ma furayo. Markaa waan la sii ballamay, waxaan ku uhi ninka ha iga dilina baan ku idhi, ha dilina, xitaa haddaad furaysa aad iga furaysaan waa ninkaygii, ha iga dilina, laakiin aayar warqadda iiga soo qaada.
Haya. Haya.
Ninkan dee xaq baan isku yeelano, ninkaygii buu ahaayo, waa xaajigaygii ibiilayay. Markaa ha iga dilina, waxaad samaysaan warqadun aayar iga qaad.
Haya.
Waan ogahay dee kuwan kuwa ma aha, way dilayaan hadday doonaan, nafta aayar bay dhaafinayaan. Marba way jugeeyaano, marba geesahay ka riixaan. Wariyey gabadha ma furaysaa warqadeedii?
Ah. Mhm.
Markaasuu ma furayo. Ma furaysid soo maaha, waanu ku kaxaynaynaa. Gaadhiga jaadka hebelow inoo ballami, taleefonka garaaco, gaadhiga jaadka inoo ballami, gaadhiga jaadkaan kugu qaadanaynaa, waxaanu kaa dejinaynaa bartii Arsenal joogtay, baasaboorkaagina waa sidataa, Maraykanna ku noqon maysa, halkaasna kaasina wuu kaa gubanaya.
Haya.
Khasabna waanu kaaga qaadaynaa.
Waa gartaa.
Deetana waayahay buu yiri, haygeynina. Aadiiba hadduu maqlayba, aadii hadduu maqlayba uu isku kaaji.
Aadi.
Haygeynina buu yiri, haygeynina buu yiri, halkaas taaguma hayee tamare, waxaad samaysaan waan idiin furayaa gabadha. Waaye warqadii buu sidii ku bixiyey.
Haya.
Warqadii markuu sidii ku bixiyaa la iska sii daayey. Inankii faraxsanaa islahaa xaaskaa gabadhu tegaysaa, habeenkii hotel buu iska seexday, wiig buu sii joogay oo iska noqday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Allah, maxaa rag ciil laga gelayaa? Waxaas kaloo qalad. Qaladka qaladkaa taageerina.
Calaykum assalaam samidaydi. Waxaa dhacday
Haya.
waxaa dhacday halkii markay sidii tahay oo aan halkii ciddadii dhammaystay oo iska faraxsanahay oon happy ahay ayaa wuxuu markuu meeshii ku noqday xaaskiisii ogaatay inaanu kala tagnay ee walaalkii ogaa, walaalkeed anigana egaskaygii ahaa uu ogaaday sheekadii ayuu ila soo hadlay kiioo faraxsan.
Haya.
Salaadan tukadaba waxaan u tukanayay buu yidhi, ilaahow la soo fura. Alxamdulilah, maanta ilaahay baaba salaadeydii iyo ducadeydii iga aqbalay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Show reerahan isfuraya. Carab madoobayaal.
Waa ku ducaysanaya.
Show reerahan isfuraya carab madoobayaal baa ku ducaysanaya.
Hadda qaar badan baa aniga saliga igu fadhiya, ilaahay yar hooyo ilaahna guursan, bal waxay ka rabaan buu kala gala waa kana. Maqaniyo la'aan baa rabtaa nin halkaa soo fadhiyo.
Maya, royal ilaa uu guursadaa mid kastaba adigu ku dacayso.
Faaduma waan codaynaya daawo.
Aniga Aniga iisoo dacay laakiin codaa.
Daawo. Royal ilaahay u guursadaa waa qosolka. Royal ilaahay yaanu guursan waa oohinta. Inta oohinta taabata daawo adi. Royal ilaahay u guursadaa waa qosolka. Royal ilaahay yaanu guursan waa oohinta. Inta qofay habaarta daawo adi.
Qosolkaa kuu taabtay anigu oo meeshaa ka kacban kaa kari waay. Aga oo way is eryanayaane.
Waaban kuu sheegay.
Oo toddobaad 80 bay sii ordayaane.
Ku socon kuu sheegay walaal.
Oo xaasisana kuwaasi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haya.
Laakiin inta rabta inaad guursataa badan. Okay.
Haya.
Waxaa dhacday inankii halkan uu igala soo hadlaya. Walaalo. Yaa noo sheekeynaya adigu guursado, qaar baa soo qoray. Way cadaysteen. Way cadaysteen, yaa noo sheekeynaya adigu guursado. Walaalo, anigu waxaa tuman anigaa idiin sheekeynaya idiin sheekeynayaa ee iska fasaxa miskiinka.
Haya.
Waxaa dhacday halkiiba inankii taleefonka miyuu daminaya: "Walaalo, waan ku jeclahay, walaahi waan ku rabaa, walaahi xaaskaygii baad ahayd, waad iga leexatay uun mooyaane, intaasuunbaa qornayd mahaane, anigaa lay kaa dhalay, anigaa lay kaa koriyey, waxa weeyaan inagaa isku qoran." Calaacal buu halkii la soo fadhiistay.
Haya.
Ma ka yeeli lahaydeen hablo? Ma aqbali lahaydeen?
Kolley way yeelayaan de, maxaa waa qasab.
Waa egiskiini, kii walaashiin walaasheed ay kala dirtay, waa kii jacaylkii lambarkow ahaa.
Haya. Haya.
Noo ah, noo ah. Acuudu billaahi mina shaytaan idinku dhufay. Waaya, inankii halkaasuu ka soo calaacalaya, inankii sagaashankaba halkaasuu ka soo calaacalaya. Ee markaasoo waaya baan kuuri sheekada waan kaa aqbalaya, laakiinse hadda inta qof kuu soo warramo uu ku yidhaahdo hiblaayo halkan nin la taagnayd, soo sidaadi taleefanada xidhan maysid?
Haya.
Markaasuu may saddex wallo ilaahay waxay iga tahay haddii la yidhaahdo xitaa gabadhii halkaasi nin la jiiftay xitaa inaanan kaa rumaysanay, aanan imika rumaysanay, xaqiiqada waan ogaaday, waxaa tahay waan ogaaday, sidanaan ogaaday.
Haya.
Waxaan ku uri waaya, waan aqbalay. Sheekadii markaan ka aqbalay ayaan taleefanka saaxiibaday waxaan uga diraa sawiro aniga iyo ninkii ah.
Taleefanka saaxiibadda?
Haa.
Maxaad ka wadaa markaa? Iyo u diraysaa sawirada?
Inaan kii dee egaskaygii aan isku laabanay. Soo shalay walaashay sawiro saasoo kale ah intay u dirtay muu cararin. Waxaan rabaa inaan tijaabiyo bal hadda intaanan qalbigayga u wada furin inuu baxsanayo sidii hore iyo in kale.
Adkaad. Kow. Haya.
Markaasaa waxaan u raacayaa qoraal ah: gabadhu ninkii waa jeceshahay, waan ogahay inaad xidhiidh la leedahay, ninkii waa jeceshahay, weli way la socotaa wakaa. Markaas wuxuu idhahdaa wigar ma rumaysanayo, blog buu ku sii dejiya, mid kalaan haddana u samaystaa, blog buu kiina ku sii dejiya, mid kalaan u samaystaa, ima weydiiye xitaa, ima idhaahdo cid baa iisoo dirtay. Jacaylkiiba saa u da'inaya sidii aniga waagii uu ii hayoo kale ayuu saa isaga miidda ugu lisaya.
Haya.
Waxaa dhacday muddo markaan sidii u wada soconay oo uu dadkii waxaan dirayay oo dhan waxba ka soo qaadi waayey, ayaan ku uri: "Ma rabtaa aniga? Ma i rabtaa? Haa. Shuruudayda koowaad waxa weeye inaad i kaxayso inagoon isku mehersan, weli ismehersan aad i kaxayso."
Adkaata. Waa kow.
"Waan samaynayaa," buu yidhi.
Yaa.
"Waan samaynayaa. Mar baan ku waayey, mar labaad inaan ku waayo lagama yaabo."
Gabadhaas ma ku saxsantahay go'aankaas hablow? Isagoon kaxays, isagoo guursan inuu kaxeeyo. Yaa. Ma ku saxsan tahay? Yes or no? Haya. Ku soco.
Een, Waayahay buu yidhi, waan ogolahay. Waxaa dhacday halkii baan ku uri haye, waxaan sameeyey broseskii buu ii xereeyey, sidii baan u sheekeysanaynay, fiisihii baa ii soo baxay, aan ku mehersada buu yidhi, wakaa fiisihii kuu soo baxay. Mee baan ku uri, ilaa aan imaado cagaha soo dhigo ima mehersanaysid. Waayahay buu yidhi.
Waa garta.
Wuxuu sugayay shantii galabnimo. Waxaan ka soo degay 12kii duhurnimo ayaan ka soo degay.
Haya.
Waxaan sii ballansaday airportka. Waxaan sii ballansaday hablo saaxiibaday ah. Inan saaxiibaday ayaan sii ballansaday. Inantii baa i kaxaysay, gurigoodiiba i geysay. Shantii galabnimo isagu yimi. Waxaan ku uri shantaan ka soo degayaa diyaaradda. Shantii buu yimi maalintii oo dhan meeshii buu fadhiyey. Maalintii oo dhan meeshii buu fadhiyey.
Kow. Ilaahay baan ku dhaali, waxaas maqalad baan soo saxdi haaya naga xanaajinina.
Orod please, orod please ku
Caawa maxaa waaye dee nacasnimada Faadima noola timidee? Yaa waxaas ma sax ma soo qalad hablow?
No, mama, orod, orod please. Thank you, baby.
Waa u kaxeeybe.
And
Argafka naga daaya leedinku dhufayey.
ah,
Naga daaya gafka. Waa qalad wallaah.
hay.
Haya. Wallaahi waa qalad, waxaas waa qalad, taabta laydinku dhufayey. Waa sax waa qosolka. Waa qalad waa oohinta. Waa sax waa qosolka.
Wuxuu baby.
Waa qalad waa oohinta. Waa sax bay taabteen.
Yeah.
Haya.
Waxaan sameey hablaha dhiiggaa ku karsante markii hore de ciyaaraya been. Thank you una for your subscribe.
Ku soco.
Markii hore uu been sheegay bilaayadu una lugooyey.
Thank you walaalo. Haya.
Wuxuu yimi shantii galabnimo airportkii yimi. Caaw dhan airportkii buu fadhi fadhi fadhi. Anigu markaan u tegey gabadhii saaxiibadii gurigeedii tegey, xaafadayadii baan la hadlay, waan nabad imi. Sidaa ula socda waayahay xaafadii, alxamdulilah haddaad nabad tagtay. Taleefankii baan dansaday.
Mhm.
Gabadha saaxiibaday aan lahayd madaxa iyo manjahaan maray.
Haya.
Waan seexday.
Haya.
Isagii airportkii fadhi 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 fadhi. Markuu fadhiyey muddo dhowr saacadood buu kuwii sakuuradkii airportka u tagay kusuu yiri diyaaraddii xilligaas ka imanaysay halkaa ka imanaysay. Markaasaa diyaaraddaasi 12kii duhurnimay soo fadhiisatay. Galabta miyadaa midba soo fadhiisanaysay.
Wallahi waxaas waa qalad wallaah. Waxaas qalad weyn waa.
Waa ka
Haya.
Waa ka muraara dilaacay, waa ka xaafadeedii wacay, gabadhii ma haya, ma haysaan? Markaase gabadhii haa xilligaasay timi nala soo hadashay. Ma timi?
Haya.
Haa, okay, soo raadiyey, meel kasta iga raadiyey. Anigu adduunka waan ugu jeclahay, jacaylkiisa la'aantii ma noolaan karayo, laakiin waxaan rabaa markii hore si yaroo fudud u baxaya inaan eego inta guntiisu jirto.
Ilaahay ow lagaa jeexjeexaa. Xaaladda ku soco. Hadhow ha ooyina, ku soco.
Deedna
Haya.
markaan wiig nastay ayaan maalintii dambe soo garaacay. Maxaasaa igu gashay? Miyaadan insaan ahayn? Miyaadan bili aadan ahayn? Maan qalbi naxaa kugu oolin? Imisaan ku raadinayay? Saad yar tahay walaalo. Markaasaan walaasina ma yar ihiye, caadi baan ahaye, waan nasanayay. Oo soonigii airportka kaasoo doonaa. Dee diyaaraddii xilligaad maaha, xilli kale timi, way ka soo hor kacday. Xilligay soo kacaysay xilli ka hor ay soo kacday. Markaasuu yiri "Waayahay, iminka xaggaad joogtaa?" Halkaasaan joogaa. Uu ii yimi, wuxuu igu yiri maxaa iminka xala? Waa timi, shuruudii adigu xidhay anigu waan ka soo baxay. Waad ii lugeyso wiigaa, maan seexan, ma aan fadhiisan, maan toosin, si aan ahaa garan maayo. Waad ii lugoysay, Ilaahay ishayda ha ku garab mariyo.
Wallahi waa qalad wallahi.
Maxaad iminka iga leedahay? Hurda way haysataa, iska seexo, aamus haddaba bilis.
Haya.
Maxaad iminka i leedahay?
Mhm.
Walaa waxaan ku leeyahay anigu inaan ku guursado ma rabo.
Mhm.
Inaan ku guursado ma doonayo.
Haya.
Keliya tan kugu soo dhoofay.
Subxaan Allah. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Waa ka gariiray, waa ka ooyey, waa ka fadhiistay, waa ka kacay, waa ka yidhi ishaydaa kugu dhacaysa, wallaahi ishaydaa kugu dhacaysa, wallaahi inkaartaydaa kugu dhacaysa, wallaahi inaanay kuusoo dhaxayn, wallaahi aniga kuuri walaa istaji, ishaada inkaartaadan hay daba dhigine. Waay shuruud waayahay, waan ku guursanayaa. Waa maxay shuruud? Shuruudda waxa weeyaan anigu iminkaan imi, kow inaad gaadhi ii iibiso, liisankana inaad ila qaado, iskuulna inaan dhigto. Markaan iskuulkaa dhammeeyo, liisanka qaato, gaadhina aad iisoo iibiso, kadib aan isguursanaynaa.
Anigu mahayad baa tala. Waan gartaa.
Waan kuu soo iibinayaa buu yidhi gaadhiga. Gaadhiga daqiiqadii kuma qaadanayso, waan soo qaadayaa oo keliyaata.
Haya.
Waxaa samaysaa liisankuna wuu fudud yahay walaalo. Iskuulkaagana dhigo, waan ogolay, laakiin shuruudda inaadan igaga baxayn oo markaad intaa dhammayso waan ku sugayaa aad i guursanayso.
Hadda waan idin weydiiyey, hadda ma saxsantay waayi? Ilaah baad ku dhaariyay inantaas may saxsantay? Haya.
Haye baan ku odhiyo muddaanu inankii isdaba soconay, iskuul liisankii ii qaad, gaadhigii ii soo iibi, iskuulkii aan dhigto oonu muddo isdaba soconno. Habeen kasta hadda iyo kow iyo dad shukaansanaya, habeen kasta dheybu ii kaxeeya, habeen kasta cashu ii kaxeeya, habeen ubaxa ordaya, maxayga ordaya, soo jiido, bal ismacaanee, bal isxawaashi. Dee nin adugu gabadh raba uu jecel yahay inuu soo jiito. Anigu waan jeclay intuu jecel yahay in ka badan, laakiin waxaan rabaa inaan dhidibada u adkeeyo oo aanu mar dambe siduu markii hore highwayga uga baxay aanu highwayga uga bixin.
Waan gartaa. Highwayga ha ka bixin baa la sheekadan.
Haa, sheekada waxaa la dhahay highwayga ha ka bixin.
Haye.
Dabeetana maalintii dambe, habeenkii dambe wuxuu igu yiri: "Walaa dhegeyso, anigu nafaanahay, adigu baafka gacmaha dharka ku soo maydhatay, baafaad ku soo maydhatay dharka, anigu weli dharka ma maydhan, uskayga baa ay dilay.
Haye.
Waxaa samaysaa walaal, anigoo sideedii adigu waa soo guursatay tankii umayay Uma Ayman."
Umu Umu Ayman tankii walaalo. Haye.
Adigu waad soo guursatay, anigu walaalo maan soo
Intiina subscribe saartay oo dhan way soo follow gareeyey, qaar baa brifaad ku jira. Haye.
Adigu waad soo guursatay, anigu maan soo guursan, sidaydii baan ahay, sidii baan kuu sugayaa.
Mm, mm,
Walaal waxaad samaysaa intaad iga dayso ciyaartan iyo lameereyskan, anigu nafaan aad wadaa soo neefsatay, walaal i aqbal, hayi idhe, wax kasta kuu ogolaaday.
mm.
Markii baan kuuhi waayahay. Halkii baa meherkii markii ka dhacay wuxuu ii dhigay bahal aroosa oo aan laga sheekayn karay.
Waa garta.
Caqabadda markaana hortaagani waa walaashiisii aan ninku mar naga dhexeeyey.
Haye.
Walaashiisaa waxay nagu noqotay xadhig lama sitaa. Walaashii waxay leedahay way naagtan ninkaygu soo qabi jiray ee la soo qabi jiray aad taashka ugu xidhaysaayo marada cad. Naag mar la soo guursaday mara cad loogumaba talagelini. Maxaad arooska sidana ugu samey?
Adkaatay. Mm. Adkaatay wallaahi billaah. Haye.
Maxaad ugu xidhaysaa? Maxaad naagtan arooska ugu dhisaysaa? Naagtan ogaan xumaan ay adiga kuu qabto ay aniga ninkayga ugu guursatay. Gabadhii waxaan isku dayay inaan qanciyo. Naawala wala iga tahay. Haddii aan xumaan u guursaday iskamaan furin ninkan isagoo ii fiican.
Mm,
Intaan halkaa baasboorad ka saaro warqadeeda kamaan qaateen.
mm,
Manaan ogeyn inuu naa qabo. Haddaan ogahay xitaa oo aan jeclahay oon ogaan lahaa ninkanba iyadoon ahayn reerkii weligood aan saaxiibka ula ahaa, walaaladay la ahaa, gabadhoodii inuu qabo.
mm.
Calaykum asalaam xitaa kumaan idhaahdeen, salaanta caadigaa kamaan qaaday.
Haye.
Miyibay iyadii taaganta waxay ii qabtaa nacayb inta qof bili-aadana la necbaado in la eeg bay ii qabtaa.
Gabadhaas ma saxsan tahay? Ma runteed ba? Soo runteed maaha bay soo qorayaan dadku. Iyo Aadam wuxuu dhahaa soo runteed ma aha. Aadam oo lagugu dhufay. Ma in gabadh islaameed oo la soo guursaday carmasha looma ogola miyaa taaj?
Xagee runta ka tahay?
Aadan wuxuu soo qoray carmash taashba looma ogolaba. Waa maxay hablaha kaga duwan talo? Haye.
Inantiiba khaatiyaa naga dhigtay. Inantii waxay isku dayday in arooskii naga jiidho. Iyadoo iyo walaalkeed way isku dhaceen, isagii anigu ila safan yahay. Gabadhii si kasta isugu dayay oo waxba ka dhaadhicin kari waaye.
Haye.
Halkii markay inantii saa noogu noqotay, maalintii dambe meeshiiba waan ka guurnay magaaladiiba. Waxaan ku uri: "Xabiibi, walaashaha ma qancayso, waa reerkii oo dhan, waa ninkii hore aanu kala tagnay oon maalin kasta iska soo horbaxayno, waa gabadhii walaashayo xalig masitaan nagu noqotay. Noloshii waxbaa saa isugu wada xidhxidhanay, gobolkan bay naga rar."
Haye.
Gobolkii baanu ka guurnay maca shaqadiisii iyo wixiisiiba. Gobol weliba waxaan u guurnay diyaaradda marka loo raacayo 4 saacadood, 5 saacadood gobolkii u jira.
Haye.
Halkii baanu degnay. Dee waanu isku faraxsannahay, waanu isjecelnahay, nolosha way isugu kaaya dhacaysaa. Gabadhii sidii baanu col u nahay, laakiin laba gobol oo kala fog ayaanu degannahay. Ninkiina highwayga hadda kama baxo, dhinacna ugama baxo, waddada dheer buu cagta hayaa.
Maasha Allah dhahde.
Sheekadaas waxay sheeko caawa laysoo dhiibay.
Maasha Allah. Ha waaro jacaylku.
Anu malaynaya inaan wax badan ka tegey, waayo anigoo mashquulsan oo waddo maraya ayaan dhegeysanayay. Inaan wax badan ka tegay baan u malaynaya, laakiin muhiimaddii sheeko aad u macaan bay ahayd. Waan soo sheegay, waan soo gudbiyey.
Thank you.